Dhahiya muuqaaga dhigama laho, dhayihii ku qabtaa runtii dholole dholole dhashi Nabi Yuusuf baatuna dhaxashay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waad islaamay dhammaan saaxiibada aan halkan mar walba isku wareysano, iskugu jira gabdhiyo wiilal iyo sidoo kale hooyooyin iyo aabooyin Soomaaliyeed. Waxaa gacantayda midig fadhisa Asal Dhalad, mid ka mid a gabdhaha bulshooyinka Soomaaliyeed ay si weyn u gara og yihiin, social mediana caanka ah. Asal, soo dhawow barnaamijka Riyadaada Dhis.
Waa dhawahay Kashka, asxaabtaada meel walbay joogaan aad iyo aad u salaamayaa.
Waaw, anaa ka gudooman dhammaantooda. Waa markii ugu horeysa Asal aan wax wada duubno, sidoo kalena waa markii ugu horeysa aan wada kulanno. Waxaana nasiib u yeelanay labadeynaba inaan ku kulanno Istanbul.
Istanbul.
Barnaamijkan ayayna qeyb weyn ka tahay oo aan halkan ku kala ogaan doonaa riyadeeda iyo waxyaabihii ay ku riyo doontay iyo waxyaabihii hore u samaysay. Diyaar waa taasal? Intaan barnaamijka u gelin, hadiyada wada macnaha ma ku siin karaa?
Diyaar waa ahay. Waa isii kartaa.
Wow, waxaan Asal la jeclaystay waxyaabaha ay dadka inta badan qalbigooda ka buuxa. Wow, calankan ayaan jeclaystay inaan hadiyad kaaga dhigo.
Calankan wax la isku hadiyeeyo saa ugu sharaf badan. Marka aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Walaahi waa ka helay.
Wow, waxaan ogahay inaa
Weligay haddii saan oo kale qof isii ma arkin.
Inaa wadiinad dhabtahan tahay aan ogahay.
Oh, thank you.
Waayahay.
Sidoo kale.
Calankaadana gacanta ku haysto, barnaamijka ayaan gudaha u geli doonaa. Waayahay, Asal, diyaar waa tahan fila su-aashaada ugu horeysa.
Haa, Diyaar waa ahay.
Bog ayaan maanta wax kusoo qortay, sababtoo ah qof weyn ayaa la fadhiyo. Waayahay, riyadaadii ugu horreysay aad ku riyooto ama aad ku hamiso maxay ahayd xilligii aad yareed?
Walaahi riyooyin badan waaye. Laakiin hal haddaan soo qaato, inaan magaranaysaa dhakhtar noqdo. Laakiin weli ma
Weli maadan noqon. Maya, muhiimadda waxay ahayd inaad riyadaada waxa ku riyoon jirtay.
Waa run, saas ay ahayd.
Waqti badan waxaa ahayd inaad dhakhtarad noqotid.
Haa.
Of course hadda Wow, wadnaha qalo.
Oo wadnaha qalo.
Qaybta wadnaha waxa xaaladeeda ka warqabnaa. Waayahay, haddaba waa noqon kartaa, soo maahan, inaad maxaa waa dhakhtarad sii noqotid?
Diyaar waa.
Sababtoo ah weli gabar da' yar waqti u hayana waa tahay.
Okay.
Waayahay.
Waa inaan isku taxallujiyo.
Su-aasha labaad ayaan ku weydiin doonaa, Asalay.
Haye.
Isla hadda waxaa dhistaa waqti xaadirkan aan kula hadlayo riyo aad jeclaan lahayd inaad samaysid.
Riyaan jeclaan lahaa.
Ha, waxaa tusaale kale haddaan ku bilaabo, haddaan rabo hadda madaxweyne ahay, waxaan jeclaa Soomaaliya o dhan inay dadka wada khamiis qaataan.
Walaahi waxaan jeclahay inay aan garanaysaa adduunka dhan kusoo dalxiiso.
Haye. Waa bilaabe macnaha riyada haddaa dhisay, macnaha waxa Ha, waxaa leedahay intaa ka baxay.
Hadda waa dhisaa? Hadda waa dhiswaya.
Ha, Ha.
Hadda waa ka baxaa? Okay, riyadeeda haddaa dhiso, soo maaha?
Haddaa dhisaysaa, ha.
Okay. Hadda Istanbul aan ka baxay. Waxaan joogaa Mexico.
Wow, Mexico maxaa ujeed? Waxaa ujeed wax inaan waxna noo sharax.
Yani Mexico meelo qurux badan ay leedahay oo lagu dalxiiso. So waa ka hela, waa jeclahay, weli ma tegin, laakiin waa arkay.
Riyadaada waa tagtay, ha, had macnaa inaad waa joogtaaba, lacagtaa haysatid, waxaa sameynaysid noo sheeg yaa akhi. Hay.
Wow, meesha dalxiiskeeda lagama sheegin.
Waa soo dalxiistay, waayahay.
Walaa weligay waxa la iweydiitay igu.
Waayahay, Asal sidaa ka arkaysaan, ma ahan qof aad u war badan, qof hadli karo sidaan ka dareemayo, sababtoo aniga markii ugu horreysaan soo fadhiisiyo waaye. Waayahay, shoodkeeda aad u badan. Waayahay, su-aashaas aad u adagtoo kasii gudbi doonaa. Muhiimadda waxay tahay waqti xaadirka Mexico joogtaa, laakiin dharkaa wadata ma sheegi kartaa?
Dadka wadadaa sheegay bas.
Oh, dalxiisa ku jirtaa. Waayahay, su-aasha saddexaad aan ku weydiin doonaa, Asalay.
Haye.
Qof aad u xiistay oo riyo ahaan lagugu keeni lahay yuu noqon lahay?
Qof aa u xiisaa?
Ha, oo riyo ahaan lagugu keeni lahaa, hebel hebel ama hablaayo saasa, qofkaas yuu noqon lahaa?
Hooyadii macaan.
Oo.
In la igu keeno iyo
Hooyo inta ayaan ka salaamaya weliba si qalbi ah oo jeclaan lahaa. Hooyada u xiistaa umaleynaya.
Sidoo kale. Aa u xiisaa, I miss you, ma.
Waqti badan ku dambeysay.
May, waxa yar ay igu dambeysay inta joogo.
Inta joogtid qof ma ka taqaana waqti badan ugu dambeysay? Anaa hooyada waxay intaan ka salaamay waqti badan Wow, waayahay.
Anaga waa kula salaamay.
Su-aasha afraad aan ku weydii doonaa, Aslay, adigoo riyadaada sii wato, barnaamijka barnaamij riyo, waqti xaadirkan waryoonaysa isma ogid, bustaa ku jirtaa, adigoo riyadaada sii wato, halkee ayaa dalxiis ahaan u aadi lahayd?
Xaggee aad la dalxiis ahaana?
Wadankaad u aadi lahayd.
Walaahi wadanaa jeclaa jir, laakiin hadda.
Wadanka jeceshaa noo sheegi kartaa, meeshaasaan jecelna dalxiis u aado.
Walaahi waxaa jeclaa inaad dalxiis u aado Horta Dubai jeclaan jir, waa aaday.
Wow, waa tagtaba.
Waa tagay. Alxamdulilah, waa ii rumowdaan dhihi karaa, soo maaha?
Oh, taas waa
Ilaaha rumeeyo. Marka wallaahi waxaan jeclahay inaan aado wallaahi meelo badan waaye.
Kee Wadan kamid, hal wadan sheeg bis. Intaas wadan ma halkaas wadan aa jecelnaad waxay su'aalaan leedahay mid.
Japan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, Japan? Sababtoo ameereen dadka micnaha Soomaalida u badneen waa micnaha soo dooratay.
May, waa qurux badanta, meelo badan waaye aan jeclahay, laakiin Japan waa ku jirtaa maadaama way quruxsan tahay. Kastay adag tahay.
Inkastoo in la tagay adag tahay. Wow.
Japan.
Japan waxaa lagu tagaa waxbarashada, caadi ma tegi kartid maqle. Waayahay, caadi waqtigiisa maan adeeg.
Caadi la tagaa.
Dhakhtarnimo kugu geli. Waayahay, intaan barnaamijka oo su-aalaha oo aan ugu talagalay, waxaa rabaa laba su-aal oo kaftan ah inaan kuu dhexgeliyo oo mid mid aan kuu weydiiyo. Barnaamijka usoo laaban doona, waxaa noogu hartay laba su-aal kale isaga.
Hay.
Waay, su-aalaha kaftanka ku weydiin doonaa. Diyaar waa tahay?
Waa ahay.
Waayahay, oo adag tahay. Waxaa inta ku yaala waqti xaadirkan labadan meel ee shaashada, adiga ma arkaysid laakiinse dadka way ujeedaan. Waxaa labada gees ku yaalo laba fanaan oo kale ah Doni B iyo sidoo kale Lil Baliil.
Inaa mid doorto.
Waa laba fanaan. Okay, waxyaabaha ku dooranaysaan kuu sheegaa, waa ku kala sheegi doona. Waxaa loo baahan yahay barnaamijka inaad sida aan kugu sheega u sheegtid.
Okay.
Waayahay, midkii tijiraa ka bilaabeynaa. Waa tusaale, lama hadalladan ku sheegaa, hebel saas waa dhihi doontaa. Waxaa dhihi doontaa kani waa qashin qaadaha gurigeyga. Mid ka mid ah labadaas fanaan waxaa leedahay kan qashin qaadaha gurigeyga u qurux badan yahay. Labo, waxaa dhihi doontaa midka kale kani uma qalmo inuu qashinka qaado. Mid waxaa leedahay adiga qashinka u qaadida u qalantaa. Mid waxaa leedahay adiga uma qalantida qashin qaadida.
Laakiin Waaye.
Waa adag tahay miyaa su-aashaas?
May.
Okay, ina ka waa wax kaftana ku kaftamayno fan.
Laakiin Kaftan waaye.
Muuqaalka waa ujeedaan haa.
Labada hadda ku hormartay.
Yaa qashin qaadaha noqon leedahay, Lil Baliil, Doni B? Midkaasa qashin qaada dheh oo guriga ka shaqeeya, kan kalena uma qalmaa leedahay.
Oo Doni B qashin qaadaha guriga noqonaa, Lil Baliil ma qalmo.
Oh, waayahay, Lil Baliil aad baan ku salaamaya, sidoo kale Doni B waa salaamaya. Doniyo waa kaftameynaa oo keliya.
Kaftan le waaye.
Waayahay.
Maadaama uu kashka uu dhe waa masti.
Waa masti haa, sababta barnaamijka masti ah. Su-aasha kale oo kaftanka ku weydiin doona waxay tahay, waxaa horyaalka Soomaaliya inaa fiirsataan jecla kubadda cagta. Wow, asal waa qof dhan walba wax walba la socoto.
Waa la
Ciyaartooyda Soomaalida waa si fiican u taqaanaa fili doonaa. Okay, waxaan kusoo qaban doonaa ciyaaryahanka kooxda Horseed Axmed Xasan Macaani, iyo sidoo kale waxaan kusoo qaban doonaa ciyaaryahanka sidoo kale naadiga u ciyaara Muqdisho ama MCC ee Catoosh.
Okay.
Okay, waxaa dhihi doontaa kani waa mustaqbalkayga mid ka mid ah. Kan kale waxaa dhihi doontaa kan sheeko keliya uu ku fiican yahay. Mid sheeko ayuu ku fiican yahay, midna mustaqbal ahaan aad u qaadan doontaa. Waayahay, hadday aan ku sheegay su-aalaha waa adag yihiin oo ku dhahay. Haye, yaa u qalmo inuu keliya kuu sheekeeyo, yaase u qalmo mid mustaqbal ahaan u qaadan leh?
Horta Catoosh inuu ii sheekeeyo u qalmaa.
Waayahay, Catoosh aadaan ku salaamayaa, sababtoo ah waa laba saaxiib waa aada iskugu dhow dhahnay.
Walaa horta Catoosh Catoosh waa igu dirtay.
Waa kaftameynaa.
May, kaftan waaye saaxiib.
Okay, qaybtii mustaqbalka.
Catoosh. Mustaqbalkana macaane.
Axmed Xasan Macaani. Waayahay, labadii su-aal oo kaftiga halkaas u gudbaynaa oo aada u qosolka badnaa oo faniga ahaa. Waaya, barnaamijka usoo laaban doonaa. Cadowgaaga haddii aad riyadiisa hayn lahayd, qof cadowgaaga ama dad cadowgaaga, qaab sidee u maamuli lahayd?
Walaahi qof cadowgayga riyadiisa daahayn lahaa.
Yes.
Walaahi horta riyadii dhexdeeda waaba qalqalaa u guridi lahaabo.
Qofkaas micnaha saa ula dhaqmi lahayd?
Walaahi horta hore si riyo qof ugu xun.
Ama ma dili lahayd, Dabaq maa kasoo tuuri lahayd, ma gubi lahayd, maxaa sameyn lahayd adiga?
Walaahi waxaa sameyn lahaa asoo jiifo inti taaq gaas tiraq lasoo qaata ku gubi lahaa.
Micnaha qof cadowgaaga horumarkaa istaagsan waxaa ka xigtaa inaad gas ku ridid.
In la gubo oo magaranaysa hilibkiisana qashinka la raacayo.
Asal cadowgeeda hayey wara ay haysto.
Ayay dooliga.
Ayay dooliga.
Laakiin cadow ma lihi.
Ah, laakiinse laga yaaba inaad leedahay.
Way jiraan deeda wax iska hadlo.
Laakiin wax aad arkin Ha, waxaa laakiin hortaada taagan cadowgaaga Ilaahayna kuma tuso.
loo ogeyn waaye. Walaahi ma arkin. Laakiin taas kaftan waaye. Ilaahayna ma tuso.
Waayahay. Ka kac hurdada, wax yar inooga sheeg noloshaada, ma gaarto guulo la taaban karo ama naftaada ku qanacda mise weli riyadaada ku jirta?
Haa, qaar way jiraan.
Ha, wax yar ma nooga taaban kartaa?
Haa.
Haye.
In yacni business aan sameeyey oo cream waa oo yacni gabdhaha oo walaalihi ugu faa'iideeyey.
Ma garata, qaaro badanna lama gaarin.
Waxaa ugu horeysa inaad businesskaaga, ganacsigaaga kor u qaaday oo aad keentay kareen gabdhaha Soomaalida isticmaalaan.
Ha, isticmaali karaan oo aan uga caawinayo weji kasto ama saliid wejiga leh ama wejiga qalalanba inuu marsan karaan. Marka oo waxa infectin oo keenaynin.
Waa qayb weyn oo ay ka gaartay. Wow, hambalyan ku leeyahay.
Thank you.
Gabar daayar oo ganacsada eh, maasha Allah. Gabar walba Soomaaliya saasaan u rajeyn doonaa.
Sidoo kale.
Su-aasha kale ee ugu dambeysa aan ku weydiin doono, Asalay, waxay tahay, su-aashan waa qasab in laga jawaabo, in aad codkaaga quruxda badan inoo tijaabisid oo Asal oo anaka aan wada aragno, Asal oo weli codkeeda ku heysaysa cid aragta malahan, hadday jirtana weli ma arkin.
Allah, wallahi, No.
Kow waa taas. Midda labaadna, inaad halkan qof qaas ku ah noloshaada, maaha familkaaga, hooyada maaha, waalidkaa maaha, qof noloshaada qaaska ah ka salaantid. Labadaas mid ah ayaad inoo soo bid doontaa, midka aad isleeda kan.
Qof nolosheeda Khaas.
qaas ku ah. Ha, qof noloshaada qaas ku ah. Xataa awood waxaan kusii doonaa inaad magaciisa aad magacaabo, laakiin aad dhahdid hebelow hebelow saas.
Magaciisa sheega.
May, haddaanad ma sheegi kartid. Anaa taas maanta jooska ku siiyey.
Inaan waxba sheegin.
Magaciisa aada sheegin, laakiinse aad halkan fariin ugu dirtid. Haye.
Walaahi horta codkayga foolxumadiisa.
Noo tijaabi ha.
Walaahi codkayga foolxun yahay. Waxa aa magaranaysaa maqlo codkayga ugu necbahay.
Marka waxaa leedahay midaas ma awoodo.
Aad wax kale igu bedeli kartaa. Anaa kaa codsanaya.
Okay, qofkana?
Qof ma jiro.
Okay, qofna ma jiro. Waayahay, Asal way ka gaabsatay ayaa dhihi karnaa. Sidoo kale codkeedana cododar ayay ka keentay. Saasay tahay, waa ku xishmeynaynaa oo barnaamijka waa ku qaadanaynaa. Aad aad umahadsantay sida quruxda badan barnaamijka nagala qayb qaadatay iyo sida aad u aqbashay inaad barnaamijka kasoo qayb gashay.
Waa mahadsan tahay. Adna waxaa ku mahadsan tahay inaad magaranaysaa iga aqbashay, magaranaysaa inaana hees qaadin, inaana magaranaysaa.
Waayahay, ugu dambeyn barnaamijka sida u aragtaa?
Barnaamijkan walaa wax kala waaye.
Waayahay.
Riyo waa tan igu darneed, waxaa magaranay saacad Mexican.
Waayahay, daawashada muuqaalka aad daawatay waa idinka mahad celinaynaa. Asal, adna sidoo kale sida quruxda badan barnaamijka uga qayb qaadato kaaga mahad celinaynaa.
Isku leenahay.
Kulanti dambe intaan ku kulmayno barnaamij noocaan oo kaleeta, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Wabarakaatu.